Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa practicadeena 16aad. Practicadeena 16aad waxay ku saabsan tahay waa maarata sida header loo sameeyo, footer iyo page number sida loo sameeyo. Okay, ugu horeyn documentiga ayaan soo furanayna. Document marka aan soo furano, waxaan tagaynaa halkan ku qoran tahay insert. Qaybta marka aan tagno, halkan waxay inooga fadhisaa header, footer, page number. Marka versionada way ku kala duwan yihiin, hadba versionkaad haysatay ay ku xiran tahay, laakiin versionkaad doontid hayso, insert aa imaaneysaa, kadibna header iyo footer. Marka qaarkood header iyo footerka inuu isku kaadara laga yaabo, hadda waa inoo kala qaaday. Okay, header ayaan ku dhufanaynaa. Header marka aan ku dhufano, waa kan. Marka headerka waa qaybta kore, waa nooca aan rabno ayaan usoo gashan karnaa, nooca aan rabno ayaan usoo gashan karnaa, waa kaa. Okay, sidoo kale marka headerka annagoo maarata halkaas aanan tagina, waxaan sameyn karnaa oo insertina aanan tagina, waxaan sameyn karnaa halkan intaan imaano, qaybta ugu koreyso documentiga intaan imaano, aan double click sii karnaa. Waa kan mujida, double click aan sii karnaa. Waxaana joognaa hadda headerkii aan joognaa, headerkii ayaan joognaa. Okay, waa kan headerka. Inaad saasaa dhahdo, kadib wixii qoraal aad u baahantahay ama haddii looga tahay wixii aad soo geliso, kadibna aad de haabeysato sidii aad ka rabtay aad ka dhigato, waa maarata de, kadibna aad save garaysato ama okay aad dhahdo. Tusaale waa maarata headerkan oo kale, waa maarata qaabkaasaan ka dhiganay. Okay, waa kan hadda, waa maarata de waan ka baxnay header qaabkaasa u sameysanay. Hadda dib page kale cusub aan tagno, headerka wuuna daba socda ma jeeda? Page weliba aan tagno, headerka mar kale ma soo gelinayno, waan soo gelinay. Waa maarata page cusub markii aan soo furno, headerka wuu noo sameysan yahay. Okay, footerkana sidoo kale waxaad sameyn kartaa insert intaad tagto, halkana imaan kartaa, footer aad tagi kartaa, ama waxaad sameyn kartaa sida hadda oo kale, intaan qaybtan hoose aad imaato, double click inaad siiso, qaybtan hoose inaad imaato, kadibna double click aad siiso oo aad maarata halkan aad ku qorato tel +252618. Okay, sidan oo kale, qaabkan oo kalena aad u sameyso maarata footerka, nambarada iyo faahfaahin waxaas aad maarata gashato. Okay, footerka isagana waa kan mujeeda, footerka asna qaabkaasa loo sameeya. Haddii page kale maarata aan tago, footerka wuu isdaba socona macnaha. Footerkana qaabkaasa loo sameeya, inaad double click aad dhahdo ama inaad insert tagto, kadibna aad soo doorato. Page number sida loo sameeya marka. Okay, insert aan tagaynaa. Insert marka aan tagno, waxaan leenahay page number mujeeda, page number. Page numberka marka waxaan ka rabnaa top, qaybta sareysa ma ka rabnaa, bottom, hoos maan ka rabnaa, page marginska maan ka sameynana, current position waan u rabtaa. Marka waxaan ka dhigaynaa bottom, qaybta hoose. Kadibna halkan uu noogu soo baxa versionada ama noocyada ama sida aad ka rabtid, mid ka mid ah ayaa ka dooran kartaa. Tusaale sample kanaan ka dooranayna, waa kan. Page numberkan waan sameynay. Fiiri hadda meeshan oo kale waa page numberka koowaad, waan aragnaa. Meeshan waa page numberka labaad. Haddii bog kale aan kusii darno, three, four, five, saasaan kusii soconayna. Practicadana 16aad halkaas ay nooga eg tahay. Sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana nooga reeb qaybta faalooyinka.